Xaajigaada wada wadaagno. Anima ii jeclid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Soo aragtaan, ugu dambeyn dib ayaa iskugu soo laabanay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Inta iisoo duceysa waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin. Wallaahi dad aada u wanaagsana igu xiran, dad badana Snapchatka igala soo hadleen, maasha Allah, iisoo duceeyeen. Soo marka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, adduunka meel baa ka joogtiin. Hadda waa aragtaan dee gabadhiina waa nii soo laabatay. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Saa aragtaan, maanta waxaan ii wadaa prank-i Amaal. Muddo dheer se u tagtayba ya wax video ah kuma aanan sameynin, ama wax video ah aniga ayada ma aanan wada sameynin. Soo marka maanta waxaa rabaa inaa prank-i ah ku sameeyo, prank-i waali ah, prank-i aan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? In badanaan iiga maqnaa, laakiin waxaa rabaa inaa caawo bal Amaal sa u galaayo aa iila socotiin, insha Allah. Mideeda kale waxaan iiga codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadna iiga codsanayaa, saaxiibtee ama walaashee Amaal Baqare way xanuunsan tahay, weliba iyada iyo xaajigeeda usoo duceeya. Adduunka meel ba ka joogtiin, waxaan leeyahay usoo duceeya. Ducada qofka baniaadamka u baahan yahay. Corona ku dhacay, inuu Ilaahay ka dulqaado usoo duceeya. Hadda xaaladooda sida hore way ka fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah, sida hore way dhaamaan, laakiin still weli waxbaa jira, ma fahanteen? Soo marka usoo duceeyaan leeyahay. Haddana waxaa u gudagelaynaa prank-iga caawa. Waxaa rabaa taariikh lama ilaawaan inaan ku dhigo, waa ka faa'iidaysanaya ku dhahay, ma fahanteen? Soo marka insha Allah si fiican igala socda. Hadda waa wacayaa qofta Amaal aheyd. Ya Amaaley, caawa waa ku jirtaaya, qofkaa saar lahaa la iska rabaa, ma jirto? Wallaahi waa cabsanaya. Amaaley. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah.
Haye, xaaladaada? Waa ku fiicanaa, maasha Allahe. See tahay? Xanuunkaad see ka tahay?
Wallahi aad u fiican yahay maanta iyo shalay aad u fiicneen oo kuu sheeg sameyno.
Haa, maasha Allah, Ilaahay ziyaadiyo. Horta Amaaley, waxaa rabay inaan wax kuu sheego. Maalmahan waa xanuunsaneed, ma fahantee? Soo marka maalmahan waa xanuunsaneed, waxaa isdhahaye markay soo caafimaado le u sheeg, hadda waxba ha u sheegin ama waxba ha la wadaagin. Soo marka dee arrinaan rabaa inaan kuu sheegano, saa kuugu sheegana waa garan la'ahay wallaahi saaxiib.
Aniga hadda aniga wax iga qaranaya aydaa ta kugu sheegaa.
Haa.
Ayba ii sheegaa dib malaha sababta.
Wallah waa naxsanahay qofey, sidaa kuugu sheego aa garan la'ahay. Arrintan arrinaa muddo badan aan macnihii aan aqrinayay ahayd, haddana still macnihii hee.
Muddo badan qarinaya.
Haa.
Oo iga qarinaysa aniga mis qofka?
Adigaa kaa qarinayay, saa kugu sheega ana garan la'sanahay. Soo marka wallaahi waa yaabanahay, ma fahantee? Marka adiga hadda horta caadiyaa taa ma oo habiyaa tahay ma soo maahan hadda?
Haddii nusa ahaa walaahi.
Okay saaxiibay, horta aniga adiga muddo badana isnaqaanaa, ma fahante Amaaley?
Khayr ku jiraa maanta waa iga yaabinaysaa. Haye.
Kheyr wuu jiraa, maasha Allah, weliba kheyr weyn aa ku farxadidaa soo socdo.
Walaahi.
Wallahi kheyr aa ku farxadidaa soo socdo. Soo marka
Waa cunuga kowde.
Hee.
Laakiin marka ay tiri khayr weynaa jiro, ma aragta. Waa si afkaas iga shadaan ku dhahay, waa sii cunaa.
Waxaa ku leeyahay saaxiibay, kheyr waaye arrintaas, arrinaa ku farxi doontid inay tahana aaminsanahay. Adiga soomaadan jeclaan jirin inaa wax walba wadaagna aniga adiga.
Oo see?
Calashaan dee haddii ee labis ee tahay, haddii ee banaan inaa aadna ee tahay, haddii dee wax walba inaa wadaagno, soomaadan jeclaan jirin.
Hee.
Inaan hadda isku si ulbisano oo baxdid oo wareegno waa jeclaa waxaas, laakiin wax walba maaha ya.
Hee. Maya deeno, calishaan waxaan ka wadaa imaadan fahmin still. Micnihii dee dad asxaabaan ahnay ani adiga, dad waxaan ahnay aada iskugu dhow, haddana dee wax walba waa wadaagi jirnay, soo ma ahan? Soo marka
Been maaha, wax kasta wadaagi jirnay.
Haa, markan waxaan rabaa arrin inaan kuu sheega hadda. Arrintaasna waxaan jeclahay dee inaan wada wadaagno ama ana ani adiga isla wadaagno, maadaama aad nahnay laba qofood oo best friend ah.
Haye.
Horta arrintan muddo badanaa kaa qarinaya, saaxiib. Aniga Amaanay waxaa rabaa
Maxaa u aamustay?
Waa murugsana walaa, saa u sheegaa garan lahay aniga dhan bari.
Qosqosoosaa, qoslaa kaa dareemi waa murug ani kala mogay walaal, waxa farxadda leh yaa warka farxadda leh waa sugi la'aye.
Farxad ma ahan arrintaa, arrin farxad leh ma ahan, ma fahantee? Arrintaanayta arrin farxad leh ma ahan, saaxiibe. Waxaa ku sheegaya.
Fiiri, farxadda waxay dhehaysa mataqaana war aad u farax badan waa hadda waxaa leedahay arrin farxad ma aha.
Maya, adi ahaan, adiga ahaantaada waxaa laga yaabaa inay farxad kuu lahayn.
Haye.
Soo marka laakiin ani waxaa dareemaa makase inaa farxi doontid. Adi ani ahaantey waxaa dareemaa marka ku sheeg inaa farxi doontid oo kala badbadan doontid.
Haye, adi ahaan marka murug ahaan miya?
Ani ahaan agteeda murugay ka tahay, laakiin adiga agtaada farxad inay ka tahay aan maleynaa, because ani wixii farxadeeda ah adi waa jeceshahay, waa ogaa, moogtahay.
Aada weyn oo jeclahay, laakiin ani maxaa la murugoonay? Ani markaa ii sheegtay wixii inaa aan ku farxaayo og tahay, aan ku kala badbadaha, adi maxaa u murugoonay?
Haa, been maa, laakiin adi farxadeeda waa jeceshahay, wixii aniga aa ku farxayo waa jeceshahay, soo maahan?
Saaid oo weyn.
Horta haye, waayo waan ku sheegayaa. Waxaa ku leeyahay Amaaley, saaxiibde, maadaama ma aragtay oo ii sheego ani adiga dad oo aan ahnay saaxiiba oo saaxiib isku dhow dee aan ahnay, haddana saaxiib dee waxaa rabay dee ina ani adiga yaa xaajigaada wada wadaagno.
Maxaa ku hadashay? Ifrax, maxaa ku hadashay? Ya.
Waxaa ku dhahay inaa xaajigaada wada wadaagnaa rabaa, ma fahantay? Ani adi wax walba waa kala qaybsan jirnay, jabka rootig waa kala goosan jirnay. Soo marka inaa waxaa rabnaa, waxaa rabaa oo aan wadaagno odaygaada.
Una akhlaaq xuntaa, Ifraax. Maanta waxaas fiiri. Haye, okay, wax ii sheeg, asiga ma kula hadlay, mala sheekaysatay?
Ani lama sheekaysanin asaga, laakiin still ma aragtay, micnihii adiga ahaantaada maxaa adiga ku farxaysid arrintaas? Ani adiga dad saaxiibaan ahna, see wax u wadaa?
Waa akhlaaq xun tahay. Haddii walaaltinimada iyo wanaagga iyo haddaan wax meel ku wada cunay, haddaan dee waxaan kula jeclahay, qurux badan kula jeclahay, inaa meel aadid yaa kula jeclahay. Micnaheeda maaha inaa nin aan wadaagna ani adig.
Maxaa diidaayo?
Wixii nin adduunka badiyay maa kasoo weysay, ma soo weysay?
Adiga fiiri, aniga nin ma soo weynin, laakiin dee maadaama dee ani adi saaxiibtay aad tahay, sug, maya, sug, hadalka kala helana, sug. Maadaama dee ani saaxiibtay aad tahay oo aniga adiga aa ku jeclahay, waxaanba jeclaystay inaa kaa soo ag dhawaado.
Intaa nabdarada dhegeyso, waxaa ii sheegtaa nin ma weyna ay tiri. Fiiri Ifrax, nin ma weyna ay tiri. Waxa nin ilaa adduunka badiyay maanta maxaa ku keentay inaa idhaahda Amaal inaa xaajigaada kula wadaaga u baahanahay? Maxaa ku keentay inaa idhaahda?
He, ani adiga waxaanaana dad best friend soo maahan? Adiga maadan daawanin miya? Ii sheeg, gabdhaha saaxiibada ah oo nimankooda isguddoonsiinayo. Maxaa kaa qaldan, Amaal? Adduunka wuu horumaray.
Ifrax, aad baa una akhlaaq xun tahay ku dhahay, wallahi bilaahi wax ku sheegaaye.
Aniga dhegeyso, Amaal, isdeji. Fiiri, horta waa xanuunsan tahay, isdeji horta, dhegeyso horta, idhegeysa. Aniga waa ku dhegeysta, moogtahay? Adiga idhegeyso, anima ii jeclid. Amaal, maxaa kaa qaldan? Adiga caadi ma tihid miya caawa?
Waa akhlaaq xun tahay ku dhahay, waa akhlaaq xun tahay.
He, ani ima ogolid.
Qof kale ma ihi. Maya, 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 horta isug Amaan, isug Amaane, horta isug, horta maya, isug dee, horta isug, horta. Wallahi oo bilaa watallahi way igu jirta. War qofta maseer badanaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi way igu jirta, mar labaada ku celilaa, sug. Way iga qaban laadahay, ma iga qaban, socda u duubayaa. Amaan way iga xanaaqday, ma fahanteen? Socda qaliga ah saa aragteen videoganeti way daawan doontaa. Run ahaantii ayadaa ugu talagalay inaan kaga xanaajiyo, ayadaa ii sheego videoganeti ugu talagala prankigan, because in badanay nafta ii keentay, in badanay i wareerisay. Soo marka pranki waaye videogan, haddana waa qancin doonaa, ma fahanteen? Soo marka insha Allah bal waxaa arkeynaa in ay yeeli doontay in kale. Kale way xanaaqda Amaal caawo si ay naba caadeen. War Amaal, raali noqo, wiilku waa walaalkay, adigana waa walaashayaa tahay. Soo marka waxaa ku leeyahay dar allii dambiil moose, ma fahantay? Amaaley saaxiib, aniga prankiga kugu sameynaya, caadi iska dhig. Maxaa waa xanaaqan? Bismillahi, teleefonkayga qabo bal.
Amaaley saaxiib, aniga prankiga kugu sameynaya, caadi iska dhig. Maxaa waa xanaaqan? Teleefonkayga qabo bal.
Alla Amaal maseer badana, saaxiibtii caadi maaha, walaa dhiigay leedahay iyo karti. Halo Amaal.
Ifraaxee, walaale macaane, dhiiggayga inta boqolka gaarta waxay leedahay pranka kugu sameynaya.
Amaale xaasida taad sacan haddaad dhiclaad ifan xitaa ma ii diidi lahayd, weji ma lihid.
No, horta fiiri. Maba dhici kartaba. Hadday dhacdo ani ma oga. Ninka banaankaasuu joogaa, banaankaas ka raadso.
Fiir, fiir, idhigayso, idhigayso, horta caadi iska dhig, horta caadi iska dhig. Ani walaasheeyaa tahay, ma fahantay? Sug, walaasheeyaa tahay, prankiga kugu sameynaya, raali ah. Asxaabta maxaa leedahay? Wallaahi oo bilaahi prankiga kugu sameynaya, video call ma kugu soo wacaa? Prankiga kugu sameynaya kaasa. Bismillah, waxaa igu daran haddaa ku aaminay sida laga dhahay, weji malaha. Amaan noocaas maa tahay? Sa iigu qaybiso ii ceysay xitaa hadda waxyaalo badan inaa ka jarjaro waayo. Amaaley sa ii ceysay, subxaan Allah. Saaxiibtinimadii, wanaagii, walaaltinimadii ma ilaawda, Amaaley. Asxaabteedaa ku tusaya, sug, fiiri. Haa, koola liigu soo garaacoyaa. Amaaley, asxaabteedu maxaa leedahay? Videoga aada iigu dheeraaday, waa ku dhibay saaxiib, ma fahanta? Waa kaa geshanayay aniga, in badanaa ka maqnayd YouTube-kayga, muddo badan kama aadan soo muuqanin, saa u baxday, ma fahante? Soo marka prankigan muddo badanaa ka fikiraya, fikradan xitaa dad badanaa ila wadaagay inaan kugu sameeyo, keligee ma ahan, Soomaali ma fahmin. Insha Allah way daawan doonaan, waa dad asxaabteeda kamid ah. Weji malaan albaaye, weji malaan. Wallaahi dad asxaabta kamid ah Amaal luuqa iigu soo qoreen Snapchatka, waxaa lagu dhahay, "Ifraxe, waxaa sameysaa," ayaa lagu dhahay, "saaxiibta Amaal saas kusoo sameeya," lagu dhahay, ma fahante?
Dadkaas xaasidiin waaye.
Laakiin maxaa tiri? Ifraxdi waa soo waalat, maxaa is dhahday?
Waxaan dhahaa walaaltinimadana waxay tiri Soomaala jeclaa isku dharnaa xiran, waa jeclaa, waa jeclaa inaan isku dhar xirano, waa jeclaa inaan israacno, waa jeclaa dee inaan cunto meel ku wada cunno, laakiin de Ninkeyga Ifraax waan ku qalaa ugu dhammaan.
Wallahi saaxiibtay waxiis. Bismillahi raxmaan, alla baaye, Meeshaan iyo meel ka dheer Amaale haddaa noocaas horta saa ii ceesaan wax inta lasoo dhigo ku aalinba. Abo abo, Amaal wejigaas waa leedahay, weji baliid. Asxaabteeda caawa kaasaa caadi waa aragtaa, ayagana way ku arkaan. Amaal horta see nooga tagtay isma arkina. Balanta waxay ahayd inaa Amaal aan mar badan aan ii soo geliyo anigoo la hadlaayo ama ani ayadoo ay sheeg. Waqti badan waa wada qaadanaa. Horta see u tagtay ilaa abtinaa waqti waa wada qaadanaa, laakiin still idinkani lama wadaagin, ayadana channelkeeda kama soo muuqanin. Soo marka dee wakaasa videoga Amaal, videoga aadoo noogu dheeraaday. Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay, horta waa idin salaamayaa, kaligaa waa idin xiisay, mafahanteen?
Hay.
Prank ka filnay anoo xanuunsantay prank ku sameynaysa maba soo dhigan, mafahanteen?
Sax.
Laakiin
Hee.
prank ay ku soo sameysay, haddana prank ay ku sameysay waaya.
Waa ku jeclahayn oo taasaa keenaysa, iska dulqaado.
Warkaas maantay noqotay oo ma aragtay?
Ha, asxaabtana igala hadalayaal, isoo jafin walaale, weji malaha kuwa.
Soo jafa, hala soo jafa, anaa ku baabi'inay, soo jafa, soo waxay.
Inna lilah, wallah sixira iyo ceesay, dhib ma lahan, waa dareemi karaa, ma fahanteen? Soo marka videogan aada nooga dheeraada. Amaal waa kusoo wacaya insha Allah, waa kugu soo celinayaa videoga, gabagabeynaya. Bye bye, raallina ahaaw, raali ahaaw. Asxaabta qaaliga ah, saa aragtaan videoga aada u noogu dheeraaday. Amaali aniga waxaanaanay dad walaalo ah, waxaanaanay dad asxaab ah, dad aada iskugu dheer, in badan is yaqaano. Waa qofta keliya saaxiibta nolosha aan leeyahay oo keliya waaye. Soo marka prankigan run ahaantii waxaa jeclaystay inaa ku sameeyo, inkastoo fikradan ay ila soo wadaageen dad badan oo YouTube-keyga ku xiran, gabdho badan oo YouTube-keyga ku xiran ay ila soo wadaageen, dhinaca Snapchatka igala soo hadleen. Soo marka dee waxaa leeyahay ayagana waa mahadsantihiin, waa nii oofiye balantaan iga qaaday. Inkastoo arrintan ay aad iigu adkeed inaan sameeyo, haddana still Amaal waa ku kalsoonahay, waa qof aan jeclahay, waa qof walaaltinimo dheer ee naga dhexeyso. Soo marka waxaan leeyahay dee aada umahadsantihiin idinkana videoganeti haddii aa ka heshay ama prankigan haddii aa ka heshay. Insha Allah prankiyaal, prankiyaal, prankiyaal oo prankiyaashan ka adag waa soo wadaa. Subscribe iyo saar, like iyo share iyo commentigana waa xaggiina. 80,000 waxba noogama dhinno, igaarsiiya insha Allah. Videoga intaa ku kulmeyna waxaan iiga sii tegaynaa saasiyo nabadgelyo, bye bye.